Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ay weheliyeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa gobolka ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu sii sadootinayay 147 arday oo ah inamada ku guuleystay barnaamijka Shaqo Qaran wejigii labaad. Munaasabadaasi oo ka qabsantay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, waxaa ugu horeyn halkaasi kala hadlay ardaydaasi u baxaysay kuliyadda carbiska ee Dararweyne barasaabka gobolka Maroodijeex, waxaana uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadaasi, islamar ahaantaasina ay noqdaan kuwa qarankooda ugu shaqeeya tababarka ay halkaasi ka soo qaataan.
Maanta oo ah 11-kii bishii saddexaad 2020-ka, oo ah maalin Arbaca ah, waxaynu diyaargaroobaynaa ama aynu u ambabaxaynaa dhallinyaradii ku guulaysatay barnaamijkii Shaqo Qaran ee gobolka Maroodijeex, wiilashii oo tegaya kuliyadda tababarka saraakiisha ee Dararweyne. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina siiyey nimcada iyo jaaniska. Waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursaddan dhallinyarada siiyey oo ay ka dhalatay halabuurkiisii iyo himiladiisii iyo ballanqaadkii uu ku galay ololaha doorashada. Dhallinyarada reer Somaliland waxay haystaan fursado qaaliya oo aanay haysanin dhallinyarada kayrkiini. Waxaad haysataan waddankiinni oo nabada. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala iyo inta tacabka gelisay nabadgelyada iyo horumarka waddankeenna ka jira. Waxaad haysataan waxbarashadii oo jaanis fiicana. Annagu da'diinnaa markaanu ahayn, Hargeysa jaamacada may lahayn, Somalilandna jaamacada kuma olin. Muqdisho keliya dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya jaamacad ahayd. Maanaan helin fursadda aad haysataan. Waxaynu ognahay dad aan odhan karo waa dad siyaasadda ku fashilmay oo dalkoodii markay joogi kari waayeen Soomaaliya u shaqo doontay ayaa dhallinyarada reer Somaliland Xamar uga gacan haadinaya. Waxay uga gacan haadinayaan meel halaag iyo dhibaata ka socoto oo maalin walba dhallinyaradu iyagoo jaamacadaha ku socdo basasaaran aan waxba galabsanin ay boqol boqol u dhimanayaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dadka reer Soomaaliya, inagu ma nabcin, waa dad walaalaheenna, waa dad muslina. Dhibaatada gaadho waynu ka naxaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhibaatada uga saaro ka saaro.
Ambabixinta dufcaddan wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee dhan 147-da wiil ee ku guuleystay barnaamijkaasi ayaa waxay noqonayaan markii labaad oo si rasmiya ay Somaliland uga howlgalaan marka ay soo dhammaystaan tababarkaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Space Channel TV, Hargeysa.